Bakistan waxaa ka taagan xiisad culus oo ka dhalatay cod ay baarlamanka waddanka Bakistan kalsoonida kagala laabteen ra'iisul wasaarihii dalkaas. Cimraan Khan wuxuu ku waayey jagada ugu awoodda badan Bakistan cod ay habeennimadii Sabtida u qaadeen baarlamanka Bakistan. Ciidamo badan ayaa lagu daadiyey qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Bakistan kadib rabshado laga cabsi qabo inay bilaabaan taageerayaasha badan ee ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday Cimraan Khan. Go'aanka baarlamanka ayaa ka dambeeyey kadib toddobaada ay dalkaas uu ku jiray muran dhanka sharciga ah oo la xidhiidha in baarlamanku ay codka kalsoonida u qaadaan ra'iisul wasaaraha iyo inay sharci darro tahay. Maalinta Isniinta ee berri ah ayaa la filayaa in baarlamanka Bakistan ay soo doortaan ra'iisul wasaare cusub oo uu yeelan doono dalka ku hubaysan nukliyeerka ee Bakistan. 342 xildhibaan ayuu ka kooban yahay baarlamanka Bakistan, waxaana u codeeyey in xilka laga qaado Cimraan Khan 174 mudane. Waxaa loo baahnaa inay gaadhaan 172, balse laba mudane ayay dhaafeen codadku. Cimraan Khan waa nin tallaabooyinka uu qaadi jiray ay ka cadhaysiiyeen dowlado badan, isagoo muujin jiray sida uu uga madax bannaan yahay waddamada awoodda badan ee reer galbeedka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.